Walle caawa ciyaaro adagaa jiraan. Ciyaaraha caawa jiro, Arsenal vs Manchester United oo maqribkii soo geli doonaan. Sidoo kale El Clasico, Barcelona iyo Real Madrid, finalka Super Cupka. Wax bareeja la yidhaahda caawa ma jirto, waa la kala baxaa. Kooxaa koobka qaadayso, kooxna koobay ka haraysaa oo koox kalaa hore u soconayso. Haddaba labadaas kulan ee xiisaha iyo xamaasadda leh, waxyaabaha laga leeyahay iyo waxyaabaha laga filan karo kulamadaas ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore qeybta commentiga waxaan kaa codsanaya markaa muuqaalka dhameeya inaad igu soo wadaagtid saadaasha ciyaartaas sida ay tahay. Muuqaalka like saa, sii share garay, subscribe iyo followna yaanaan ku wada hadlin. Waa hagaag, siday canjeelo u kala koraydo aa loo kala qaatahay, Soomaali ku mahmahdee. Bal aan ku hormarna ciyaarta ugu horeyso. Xilliga maqribkii 12-ka Geeska Afrika waxaa soo geli doonta ciyaarta FA Cupka ee Arsenal martigeli doonto dhigooda Manchester United. Arsenal iyo United waa laba kooxood oo koobkan ugu qaadis badan. Arsenala hal koob dheer United, 14 Arsenal haysataa, Unitedna 13 ay haysataa. Waxaa marka halkaas kaaga cad in kulanku uu noqon doono kulan xasaasi ah. Arsenal caawa funaano cadaan ay ku ciyaari doontaa, dhiigga iyo waxaasaa kasoo horjeednaa ay leeyihiin, labadaa rabnaa. Unitedna waa la qaadato, waxay dhaheen gaduudka annagana qaadamayne, buluugan ku ciyaaraynaa. Sidoo kale ciyaarta caawa meesha laga fiirsanaya waxay tahay labada star ee labada dhinac kale hogaamin doona ee halista badan waa Arsenal oo kabtankooda Odegaard uu yahay ninka ugu saameynta badan, maadaama Saka uu meesha ka maqan yahay. Sidoo kale United waxaa la fiirinayaa starka mardhow heshiiska saxiixay, Axmed Diallo ama Diallo. Waxaa lagu leeyahay Anfield iyo Itixaad xilli ciyaareedkan goolal kusoo dhaliyey, adkaatay oo weliba fogaatay, waana goolal muhiim u ahay kooxdiisa, midna guul ku siiyey, midna draw ee ku heshay. Imaaraadka soo booqanaha laleeyahay. Marka ninkii Amad Diallo ahaa Imaaraadkas caawa yaa ka badbaadin doonay marka maraya Amad Diallo? Reer Arsenal marka daafacooda shaqa u taalo. Wiilkaas waxaa lagu manaanaysaa markaan saaxirkii madoobay, inkastoo saaxir la dhahay aysan fiicnaan, wiilku waa muslime. Amad Diallo waqtigiisu ku jiraa, heshiis cusub oo saxiixay caawa. Marka wuxuu rabiyaa inuu bandhig meesha ka sameeyo. Sidoo kale Martin Odegaard oo ina la weydiiyey macalinka United, waxa uu sheegay labadii kulan oo Arsenal uu la ciyaaray inuusan Odegaard meesha joogin, laakiin wuxuu dhaha Arsenal markay Odegaard haysato way kasii xoog badan tahay Odegaard la-aan, laakiin Odegaardoo joogay iyo Odegaardoo maqanba labadaba Arsenal waa la garaaci karaa howdhah hooska siyaa la lahaa alaabtaas. Arsenal marka caawa laba dhibaato u taalo: ma waxay ka fakeraan kulanka Tottenham ee la ciyaari doonaan maalinka Arbacada miya mase Khamiista Premier League, oo Premier League la rabaa inay u tartamaan, mise FA Cupka ayay xoogga saaraan Arsenal? Waa howl u taalo oo ka fakeris u baahan. Artetana sida looga barto inta badan kulamadu wuu isku furaa, yacni kulan soo socda isagoo ka fakerayo ayuu ciyaartooy inta kursiga keed ka dhigo uu kulankiina seegaa, kii kalena mararka qaar dhibaato ku dhacda. Marka cashir ma ka baran doonaa laleeyahay Arteta, oo caawa wixii uu haysto hubkiisa meesha ma keeni doonaa? Haddana Amiro maskax ciyaareedu ciyaaraa laleeyahay ciyaartan. Arteta mar horaa loosii sheegaba, macnaha waxaa layidhi Onana ma ciyaari doono, Altay Bayindir ay ciyaari doono. Waxay ka dhigantaha marka shaandheeraan sameyna, ciyaartooy yaryaraan kuusoo safirabaa, oo Artetana markaas dhaho wallaahi Arsenal Manchester ba ciyaartooyda muhiimka qaar iska dhigteene, adi adoo Tottenham u bixaysid maxaa ku waalaa, ciyaartooyda qeyr dhigo. Marka caawa waxaa laga yaabaa odayga hoos kasii goolayaa bisle inta loo bedelo, halaha kale leen abla adag lagu soo galo, isagana uu offside soo galo. Marka saaxiib yaal, Arsenal iyo United caawa kulankooda waa kulan aada u xiiso badan. Laba kooxoodoo rival oo xifaaltamaan waaye. Natiijo walba ay kasoo baxdana waa mid asbuuca inta ka dhiman saameyn doonto oo laiskula xifaaltami doono, inkastoo uusan koobku koob weyn ahayn. FA Cupku waa koob cimri dheer waaye, laakiin sida horyaalka oo kale ma u saameyn badno. Marka Arsenal caawa United ma iska dhici doontaa? United wacdaradii Anfield kasoo dhigtay iyadoo maankooda ku haysato iyo kalsoonidaas, Imaaraats dhibaato ma ka geysan doontaa? Waa qodobka lagu doodayo. Haddaba yaanan kugu daahinin. Marka aniga saadaashaan ku siinaa ciyaarta, natiijada saadaasha ay ku dhammaanayso aan ku siinaa iyo meelaha lagu kala adkaan karo. Marka ugu hore Arsenal dhibaatada ay wajahayso waxaa waaye Amad Diallo. Waa inay aada iskaga fiiriyaan laleeyahay. Amad Diallo waa xidig ugu muhiimsan. Sidoo kale Bruno Fernandes waa xidig kale oo ciyaarta dhan bedeli karo. Sidii macalinkii Liverpool u sheegoo kale, ninkaas uu ahaa ninkii iga badiyo u dhahay Bruno habeenkiis hadday tahay waa waalanay, micnaha hal abuur, fursadaha, wax walbuu sameynaa Bruno Fernandes. Qadka dhexe waa lagu dagaalami doonaa. Odig waxaa ku jira ninka Ugarte ahaa oo Boobay ah iyo Kobbie Mainoo ku jiraan. Halkaana Arsenal waxay usoo geli doonaan Rice iyo Partey. Marka Dhexda waa lagu hardami doonaa lagu leeyahay. Waa meesha ciyaarta ugu muhiimsan, haddii lagaala wareegana ciyaarta dhan lagaa haysanayo. Waa meelaha ugu muhiimsan ina laga dagaalami doono. Sidoo kale Arsenal waxyaabaha weerarkooda marka la fiiriyo, waxa lagu leeyahay tabar badan oo saas ka muuqdo, yacni star lasoo qaato la yiraahdo wonderful oo sameynaa, Arsenal ma ka muuqdo. Sidoo kale caawa Garnacho iyo fursad inuu hele u badan tahay lagu leeyahay, oo fursad la siiyo uu kusoo bilaabo. Haye, United qeybteeda gadaale caawa waa la fiirinaya isbedel inuu ku sameeyo macalinka. Leny Yoro inuu fursad siiya u badan tahay laleeyahay. De Ligt qaladaadka uu sameeyey darteed in kursiga keydka loo taxaabo kulankaa soo socdo ayna waa suuragal. Overall, isku soo wada duuduub, kulankaa waa kulan xiise iyo xamaasad leh, yuu ku dhaafin. 12-ka maqribna gambarkaaga dhigo, saas ilaa 2 saac iyo xoogaa waa gaara. Haddii extra time laisla aadana waa kala baxnaa, ma lagu kala daahayo koobkan, waa lagsi reebaya. Halkaa aan kaga baxno predictionka ciyaartan. Haddaa dhiibtana waxay ku dhammaan doontaa 2-1 ay United ku badin doonto. Ha, 2-1 ay United ku badin doonto ayaan qaatay aniga. Extra time weliba xilli dhammaadka ciyaarta la iska dhalin doono 2-1, xilli dambe 1-1, 2-1 aakhirka. Mac salaamo. Adigana qaybta commentiga igu soo reeb. El Clasico ina keen, Barcelona iyo Real Madrid waxaa lagu ciyaarayaa Sacuudi Carabiya, halkaasaa Super Cupka finalkiisa ka dhici doonaa. Real Madrid kulanka u dambeeyey 4 gool iyo waxba waxaa ku dhufatay Barcelona. El Clasico u dambeeyey shock iyo anfariya ku dhacay Real Madrid markii afar gool laga dhaliyey. Waxaa arkay ninkii Valverde oo ka hadlay oo leeyahay macquul nalama ahayn, maanaan filanaynin, macnaha haba la iska badiye, laakiin natiijo afar gooli waxbaa inay nagu dhacdo. Caawa wuxuu leeyahay revenge u soconaa, inaa aarsanaa u soconaa, ma qarsano, aarsiyaan u soconaa. Reer Barcelona laftirkooda way sheegeen, waxay dheheen Pedri iyo hadleen, waa dareemoonaa Real Madrid inay rabto inay aarsi sameyso, laakiin annaga qidadii aan afarta ku dilnay waxba ma ka bedeleyno, qidadii ciyaaraynaa. Soo dhawaada ay leeyihiin Real Madrid, qidad aad taas iskaga badbaadisaan, aad nooga badisaan la imaada, annaga qidad fiicanaa haysanaa waa macnaha. Marka Barcelona waa isku saaran tahay maadaama libinta tii u dambeeyay ay haystaan Real Madrid. Marka caawa waxaa la fiirin doonaa laleeyahay Barcelona si offside trap ay ciyaarto oo offsideka ay ku disheen ninkii Mbappe ah oo ku fashilma kulankii hore. Mbappe sanadkan kulankan ceebta ma iska dhaqi doonaa waa su-aal, sababtoo ah Mbappe El Clasicoda hore wuu ku fashilmay, offside loo dhex taagnaa, sideed offside ma ogala maaqaan. Marka Barcelona offsidekoodu way ciyaari doonaan dabcan, way training kasoo sameeyeen. Mbappe kulamay u dambeeyay markaa fiirisidne Mbappe horaa soo muuqdo, macnaha waa soo ifbaxoya, xoogaa jawigoo la soo qabsanaya. Marka Real Madrid Mbappe oo cirka galo, Vini Jr waa isku haystaan wixii oo dhan, Rodrigo, ninkii Bellingham, Modric waa soo laabtay, yacni wax ka maqan male caawa. Tchouameniga xitaa habeen hore garoon ku dhaca xitaa waa diyaara lagu leeyahay. Marka El Clasico xiisalaa la fiirsanayaa. El Clasicana maalmaha dhadhan ay soo yeelatay sanadii lasoo dhaafay Real Madrid iska haysatay xoogaa Lamine Yamal iyo oo Barcelona kasoo baxeen aa dhadhan u yeeleen koobkan, maadaama inta badan Barcelona sanadii lasoo dhaafay xoog la iskaga haystay. Marka kulan badan oo xiiso badanaa la fiirsan doonaa kulanka Real Madrid iyo Barcelona. Barcelonana halista weyn ee wadato waa Lamine Yamal xaqiiqatan, wiilka yarkaa dhalinyarada ah. Real Madrid nambarka tareegaya soo dhigi doontaa waa su-aasha la isku weydiinayo. Marka Lamine Yamal waa halista ay Real Madrid wajahayso. Barcelona halista ay wajahayso waa Vinicius Junior sida xaqiiqda. Mbappe waa second. Real Madrid marka kulankan revenge ma sameyn kartaa waa su-aal u baahan. Marka aniga waxaan qabaa Real Madrid caawa inay badin doonto, ay weliba ku badin doonto 3-2, 3-2 inay ciyaarta ku dhamaan doonto. Labadii kooxood ee kulamadii hore laga soo badiyey, Arsenalna waa ogtiin United ay kasoo badisay, Barcelona caawa kala wareeg Real Madrid iyo Manchester United inay badinayaan anigu qabaa, oo revenge ay sameyn doonaan 2-1 xagga iyo 3-2 intaa. Adigana bal ra'yigaada qaybta commentiga igu soo reeb. Bye bye.